Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday dhegaystayaal, waa mar kaliya barnaamijkaygii Fogaan Arag oo aan doonay bal hadda maanta inaan ku iftiimiyo ama maaragtay isku yar dul taago xaaladda ka jirta Geeska Afrika iyo dabaylaha ka socda, dabaylaha habaya magaalada Hargeysa, hareeraha kaga soo dhacaya, marna bari kaga soo dhacaya, marna galbeed, iyo xaaladda Geeska Afrika guud ahaanba, iyo sida dowlad iyo shacabba dadka reer Somaliland ay arrintaas u fahansan yihiin ama ay uga fala celiyeen ama ay ula haystaan ee ula jaan qaadsan yihiin. Bal arrintaasaan hadda doonaya inaan yara eegno hadda. Waxba iska weydiin mayno waxyaalaha ka socda Geeska Afrika, miidiyaha iyo qof walba uu la socdaa. Bal hadda waxaan doonayaa un inaan isdul taago. Waynu aragnaayo wafti wafd to wafti, baarlamaan to baarlamaan, kulan to kulan iyobaa ka socda hareeraha Hargeysa, hadday Sool tahay, hadday Ceerigaabo tahay, Garowe hadday tahay, Muqdisho hadday tahay, Addis Ababa, Casmara iyo Jabuuti gebi ahaanba, iyo hadday doonto gudaha meelo ka midaba. Bal arrintaas dadka reer Somaliland ee arrintaas ay ku wajahan tahay, madax iyo shacabba sida ay ka yihiin baan doonayaa inaanu yaro eegno. Bal sida ii muuqataa, halkaas waa laga dhacsan yahay barnaamijyada ka socda Geeska Afrika. Ma jiraan wax xidhiidho ah oo la sameynayo dowlad iyo shacab, mudaharaad shacab ma jiro, ama shacab dee ku baraarugsan waxyaalaha kusoo socda oo ka damqanaya, dowlad ka ficil qaadanaysa ma jirto, wafdi baxayaa ma jiro, mid soo gelayaa ma jiro, shir jaraa'id ma jiro, shir deg deg ah ma jiro, war saxaafadeed madaxweyne ma jiro. Waa uun halkaasaa lagu sugayaa mashaakilada soo socda, sidii weytinkii lagu jiray 34kii sannadood meeshaa la iska fadhiyey uunbaa tiibaa dabada lahayaa iyo hadalkii la iska shubi jiray maalayacniga ahaa ee aan waxba ku salaysnayn. Dadka reer Somaliland iyo dowlad iyo shacabba waxay u yaqaanaaneen maanta dee waan ku tufayaado waa lama hurto siday tahay in loogu sheego dadkan. Waxay u yaqaanaan hadallada dhagahooda kusoo dhacayee hareerahooda laga leeyaan wax saameyna kuma sameeyaan, wax saameyna kuma yeeshaan. Kuwa iyagu ku hadlayaanna wax uma eegaaneen ee way iska shubaan. 34 sannadood bay maqlayni qof mas-uulo wuxuu ku leeyahay, "Wallaahi Garow waanu tegaynaa." Waa beenti. Garow aan tegaynaa waa beenti. Waxaanu tegi karin Guumays baanu tegi karin. Markaasuu ka sheekaynayaa Garow aan tegaya. Waa been, waa hadal, waa hadal cantara baqasha. Sidaa darteed baa waxyaalaha hareerooda kusoo dhacayana sida kuwooda kale u yaqaanaanoo wax qiimeyna kama soo qaadaan. Tusaale, imanka shalayt waxaan arkayay nin xildhibaan ka ah waddan Geeska Afrika ku yaallo, Kenya, xildhibaan buu ka yahay, waa nin Soomaaliya moogta. Wuxuu lahaa dadkaas waxaan ku talin lahaa ama aan samayn lahaa in ilaa 5 milyan laga dilo shacbiga reer Somaliland. Baa 5 milyan, yacniga waa inaan qof laga reebin buu lahaa moogta. Arrintaas waa dembi caalamiya moogta, waa dembi caalamiya. Marka aan leeyahay saameyn hadallada hareerahooda laga leeyahay kuma sameeyaanoo sida kuwooda aad iyaba isaga leeyihiin bay u yaqaanaan. Adduunkuna saa maaha. Waa dembi caalamiya, waa lagu maxkamadayn karaa, waa lagu toogan karaa. Xataa qof geesiya ma laha dadkaas oo la odhanayo qof hadal xun yidhi oo dagaal iclaamiyey bay dileen oo caalamka ku dileen, lama ma jira uu. Adduunkuna de saa maaha. Hadda haddaan halka waddan uga hanjago, saacad kabacdi inuu halkan igu duqeeyo xaq buu leeyahy, igu dilo ama laygu xidho, iyaga wax saameyna kuma yeelato. Waa sababihii dagaaladii Laascaanood markay socdeen ee niman odayaalo masaakiini ay odhan jireen hubkaa waanu la hadhaynaa ee hadalkooda kaga dhabeeyeen. Iyaga sida dabayshay u dhaafaysa waxay u arkayeen wax waxaan macquul ahay, yacniga waxay u arkayeen wax sida iyaba waxa isaga leeyihiin. Saas aragtida nooca. Haddaba imika waxa ka socda Jabuuti, waxa Addis Ababa ka socda, waxa Muqdisho ka socda, waxa Asmara ka socda, waa wax way iska hamaansanayaan, magara sida dabaysha u dhaafayaan. Dabeedna waxaas waxaa lama socdaan, ka dhacsiin waxay isleeyihiin wixii aad ba shubi jirteen oo kale. War maaha, maahee, dalla sidaa laguma dhiso, dal sidaa laguma dhisee. Wafdi bixi maayo, mid kale loo yeeri maayo, dowladda Etoobiya ee hawshan dadka gelisay cadaadis la saari maayo, la odhan maayo war ama niyow annagu dagaal baanu gelaynaaye wax la imaada ama naga daaya.
Dabayl baa timid laftu marba dhinac baa soconaysaa. Dunidu ama guuraysaa. Dadu sidii hore maaha. Iyagu bartii afar iyo koob iyo sagaashankii ay fadhiisteen bay ka fadhiyaan siyaasadda adduunka. Ay yidhahdeen Ismaaciil Cumar Geelena waa seedigeen wakaa, ma garat, halkii bay fadhiyaan. Soomaaliyana waa walaalaheena, Ilaahay nabad ha siiyo, bartii bay weli taagan yihin, waa walaalahayo. Halka ninka xildhibaanka ee Soomaaliya Geeska Afrika ka ahna uu leeyahay shacbiga Hargeysa in la xasuuqaan doonaya, xildhibaanka ka ah baarlamaanka Somalilandna uu leeyahay maxaa heesta loogu yidhi, maxaa heesta, maxaa loogu yidhi heestaa loogu yidhi walaaladeen. Waa dadka noocaasa. Sidaana dee dal laguma dhiso, seedigay weeyaan. Iyo waxaa dee dunidu waa inay dal waa inuu cadaawadna yeesho, nabadna yeesho, oo siyaasad wareegasa yeesho. Hadda imika sanad ka hor Afawarke iyo Abiy Axmed waxay u kulmi jireen weegweeg, waana isku soo ordi jireen. Adduunka la yaabay say hab isu siinayaan marba, haddana isma arki karaan. Firdhiye oo doraata lahaa Ismaaciil Cumar Geelana xasuuqay shalay la fadhiyay, waa la qosliyey. Dabaylaha siyaasadda ee rugmanaya baa keenay. Innagu weli Taiwan baa beri la yidhi saaxiib baynu la nahay, halkii baa lagu hayaa. Imaaraadka wuxuu inoo qaban kara halkii baa lagu hayaa. Ma guurguurto siyaasadeennu, lama jaan qaado dabaylaha, waa meel bay ku abaadaa, ma garata. Marka sidaana dal laguma dhisee. War ama dal noqda ama dal noqda. Wuxuu ihi ninkii reer Burco, war tigay ama gaari noqo ama qof noqo eh, war ama dal noqda dal, ma garata, ama dadkaas laga inaabsaday noqda oo isdhiiba oo waxataan war kaalay noo taliyaniyo, annagu waxaan garan mayna waxane si labadaa midun dhaha. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.